Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawo ardayay maadada xisaabta, casharadeenii aan wadnay oo aan waayahan ku xalinaynay imtixaanka xisaabta ee la galay 2024. Waxaan soo gaarnay qaybta su-aalaha tooska ah, statistics and probability ayaan soo gaarnay. Su-aasha kood waxaa la yidhi: given the raw data, waxaa haysataa xogtan, xogta cayriinka ayaa haysataa oo aan groupka ahayn, aan grouping aan ahayn ayaa haysataa. Raw data waxaa la markii datadu ay tahay data iska fudud oo macnaha simple ah oo haddana aan ahayn grouping. Okay, waxaa haysataa datada, xogta meeshan kugu qoran. Waxaa lagaa rabaa mean, mode, median iyo range. Mean waxaa laga wadaa averageka ama celiska. Modena waxaa laga wadaa badidhica ama tirada inta badan dhacdo soo laalaabatay. Median waxa waaye dhex fur ama tirada dhexda dhacday. Rangena waxaa laga wadaa dambeed in la yiraahdo malaha af Soomaali. Waxaa laga wadaa macnaha labada number, numberka ugu weyn oo la kala jiro farqiga u dhexeeya ayaa la yihahdaa. Maximum value, minimum value, difference u dhexeeya waxaa loo yaqaana range. Okay, marka sideen ku xalinaynaa? Aad iskaga fiiri meeshaan. Okay, marka hore waxaan sameynaynaa horta datada ayaan group garaynaynaa. Groupka waxa datada ayaan macnaha wax ka wada aan arrange garayna. Arrange waxa u baahan waxa waaye macnaha waa medianka arrange u baahan. Inta kale waa iska qiyaasi karaa. Marka hore waxaan soo helaynaa mean ayaan soo helaynaa, mean ayaan soo helaynaa. Okay, marka mean waxaa lagu helaa xogta ah haystaa la isku dardaraa, xogta ah haysato ayaa isku dardara. Waxaa isku daray afar, waxaa ku daraysaa lix, waxaa ku daraysaa sideed, waxaa kusii daraysaa sideed kale, waxaa kusii daraysaa 18, waxaa kusii daraysaa sagaal, waxaa kusii daraysaa sagaal kale, waxaa kusii daraysaa 18, waxaa kusii daraysaa 12, waxaa kusii daraysaa 18. Dhammaan waxaa u qaybin inta ay yihiin. Marka meeqa waaye? Waa kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 number waaye. Okay, waa isku dardaraysaa. Kadib waxaa kuusoo bixi doonta 110 kuusoo bixi. Kadibna tobanaa u qaybinaysaa. Jawaabta waxay kuu noqonaysaa marka 11. Jawaabtu waa 11. Averageka ama celiska waa 11 xogta. Modena hadda waa tirada ugu soo laalaabashada badan. Yaa ugu soo laalaabashada meeshan? Yaa ugu soo laalaabasho badan? Sideed laba maray soo laabatay, sagaalna laba maray soo laabatay, laakiin 18 waxay soo laabatay saddex mar. Marka waa 18. Modeka wuxuu kuu noqonaya marka 18 ayuu kuu noqonaya. Okay, median waxaa la yidhahdaa numberka oo dhexda dhaca waay, laakiin marka hore in arrange gareydo waay. Iska arrange garee si aa u xallido. Marka hore waa in arrange ku sameydaa oo numberka ugu yaran ka bilaabeyna. Meesha waxaa ugu yar afar, waxaa ku xiga lix, waxaa ku xiga sideed, sideed, waxaa ku xiga sagaal, sagaal, waxaa ku xiga 12 ku xigta, soo ma? 12 ayaa kusii xiga. Haddana 12 waxaa kusii xiga, 12 waxaa kusii xiga 18 ku xigta, soo maha? 18 kusii xigta. Waxay noqonaya marka meeshaan 3 18 isku xigsayda. Afwan, 3 18 ayaa isku xigsanaysa meeshaan. Saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 way. Yaa dhexda dhaca marka? Maadaama ay 10 number ay yihiin oo ay yihiin even number ay yihiin, laba number aa dhexda kusoo haray, sooma? Afarta haddii inta la mariyo, afartaana inta la mariya, dhexda kusoo hara laba sagaalaad dhexda kusoo haray. Sababtoo kow, labo, saddex, afar inta xigta, kow, labo, saddex, afar inta xigta. Marka sagaal iyo sagaal la isku daraa, labaa loo qaybinaa. Sagaal iyo sagaal haddii la isku daro meeqa waaye? Sagaal lagu daray sagaal oo loo qaybiyo labo, haddaa isku darto waxay kuu noqonaya 18. 18 labo u qayb waa sagaal. Marka medianka wuxuu kuu noqonaya meeqa? Sagaal ayuu kuu noqonaya. Rangina hadda labada number u waaweynaa la kala jaraa. 18 ayaa u weyn, waxaa laga jaraa afar. 18 iyo afar laga jara waa 14, sooma? Rangina wuxuu kuu noqonayaa marka 14 ayuu kuu noqonaya. Waa kaasaa. Marka waa ka jawaabnay afartii su-aalood oo nala weydiiyey oo ka jawaabnay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ayaan u gudbi doonaa. Okay, su-aasha labaad ayaan guurnay. Waxaa nagala rabaa qiimaha n ee equationkan saxda ku noqo ayaa nagala rabaa. Waxaa haysataa n combination two wuxuu lamid yahay 15. Marka waxaa lagaa rabaa inaa xalido equationkan ayaa lagaa rabaa. Aad iskaga fiiri. Okay, marka qaacidadii hadda waxaan naqaanaa combinationka ayaa naqaanaa, qaacidadii combinationka ayaa naqaanaa. Qaacidadaas anagoo isticmaalna ayaan ka shaqeynaynaa. Meesha waxaa noo yaala n combination two waxay la mid tahay 15 anoo taala meesha, soo maa? Okay, n combination r aa soo baray. Qaacidadii maxay ahayd? N combination r. N combination r waxaa lagu heli jiray n factorial oo loo qaybiyey n minus r factorial oo lagu sii dhufto r factorial. Marka r hadda waxaan haysanaa two anoo soo mahan r. Marka inta waxaan ku bedelaynaa two, intana waxaan ku bedelaynaa sidoo kale two aan ku bedelaynaa. Intaas waxay lamid tahay leenahay 15 ayay lamid tahay ayaan leenahay. Okay, marka waa sii soconaynaa. Meesha aad iskaga fiiri. Waxaan leenahay tan waxay la sii mid tahay ntaa waa la furfuraa ilaa n minus two laga gaaro. N factorial waxaa loo qoraa n times n minus two oo ku dhacsan n minus one, saas isii soconay. Laakiin n minus one hadda meesha nooga jirta, n minus two aan ku joojinayna oo loo qaybiyaan leenahay meeshaan n minus two factorial oo loo qayb. Intana factorial saaran iska jir, intana waxay kuu noqonaysaa two factorial. Kan ka waa iskansalayan. Marka yaa isla baxaya? N minus two iyo n minus two aa isla baxaya. Waxaa kuusoo hara marka meeshaan waxaa kuusoo baxaya meeshaan waxaa kuusoo haraysa, cafwan, meeshaan waxay aan ku celiyo. Meeshaan waxaa laga rabaa n minus two aa laga rabaa. N waxay ku bilaabanaya bahashu n minus one ay ku bilaabanaysaa. Kadib waxaa kusii xiga markaas n minus two. Yaan qaacidada qaldi, n minus saas waaye, iska ilaaliya.
Marka waxaa isla baxaa meesha n minus two, n minus two isla intaan waxay lamid tahay leenahay 15 ayay lamid tahay ayaan leenahay. Okay, kadib kor maxaa kugu soo haray? Marka waxaa kugu soo haray n oo ku dhacsan n minus one oo loo qaybiyo two factorial. Haddaa furto iska two soo waxay lamid tahay 15 ay lamid. Kadib isdhaaf aan isugu dhufanaynaa. Meesha aad iskaga fiiri, isdhaaf ayaan isugu dhufanaynaa. Haddii isdhaaf la isku maxaa soo baxa meeshan? N haddaad waxaa soo baxayda n oo ku dhacsan n minus two, n minus one, cafwan, n minus one. Kadib waxay lamid tahay intaasi labadan 15-ka ku dhacaya 30 ay kugu noqonaysa, soo ma? Kadib inta ku fur meeshan, inta haddaa ku furto waxay noqonaysaa n square minus n ayaa waxay lamid tahay 30. Gudaha soo geli 30-ka, n square minus n minus 30 waxay lamid tahay zero. Kadib quadratic equation kuu noqota iyadoo lagu yiri kale waa x square minus x minus 30 equal zero. Quadratic equation hadda qaabo badana loo maraa marka la xalaayo. Waxaa isticmaali kartaa qaacidii quadratic formula isticmaali kartaa, waxaa kale factorization isticmaali kartaa, complete square isticmaali kartaa, xitaa calculatorka geli kartaa haddaa rabto. Marka qaabo badan ay leedahay. Hadda factorization ayaan iska isticmaalinaa. Waxaan rabaa laba number haddii la isu dhufto 30 keeni, haddii la kala jarana minus one keenin. Waa iska naqaana, waa shan iyo lix, soo maaha? Shan iyo lix oo weliba lixdu ay minus wadato waaye. Marka waxay noqonaysaa dhexdaan bedelayna. Waxaa leenahay meesha n square, inta waxaan ku bedelaynaa minus six n iyo plus five n minus 30 equal zero ayaan leenahay. Dhexdaan bedelnay sababtoo ah labadan haddaa kala jirto hadda six n iyo five n minus n aa kusoo baxay, soo maa? Okay, kadib waxaan sameynaa labada maxaa ka dhexeeya? N ka dhexeeya, n ka saaraa. N haddaa u qabid n square waa n, inta haddaa u qabid minus six ay kuu noqonaya. Labadan maxaa ka dhexeeya? Plus five ka dhexeeya, soo ma? Inta haddaa u qabid waa n, inta haddaa u qabid waa minus six. Okay, equal zero. N minus six aa kasii dhexeyda, n minus six. Okay, kadibna waxay kuu noqonaysaa n plus five equal zero. Kadib labadooda zero la ekaysiinaynaa, soo maha? Labadooda zero ayaan la ekaysiinaynaa, labadooda zero ayaan. Okay, labadooda zero la ekaysii. Waxaan leenahay meeshaan n minus six waxay la egtahay eber or n plus five ah waxay la egtahan leenahay zero. Meeshaan n waxay la mid tahay wareeji six plus six ay kugu noqonaysaa, intana n waxay la mid noqonaysaa minus five. Okay, combination marka minus ma noqdo midaan, marka lama ogola, macquul maaha ta waa reject, waa la diidayaa. Jawaabta minuska lama ogola, yaa la qaadana marka jawaabta positiveka. Marka n waa soo helnay, n waxay la mid noqonay marka six ayay kuula mid tahay. N tan waxay la mid tahay six. Waxaan ku ogaan kartaa haddaad tirahdo hadda six combination two waxaa kuusoo bixi doona 15. Marka n booskeeda waxaa galaya six oo n waxay la mid tahay six ayaa kuusoo baxayda n. Okay, su-aashii labaad intaasay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.